Inuu ka weynaado hadafkan aad u shaqaynayso, riyaa iyo istustus iyo waxaan aan qabtay iyo kan sidan baa sameeyey, inay ka weynaato ood Ilaahay dartiis subxana wa tacala aad u qabato. Markale waxaan u mahad celinayaa asaatidada miiska iyo masraxa ila fadhida. Dhammaantiinna aad baan idinku mahad celinayaa sida xuduurkan aada uga soo qeyb gasheen. Runtii waqti fara badan muu hadhin. Ustaadku arrimo badan oo muhiima oo dhawaanihii dambe baan aada runtii ugu guda jiray ayuu yaro carabaabay. Aad baan wax badan oo kamida ula qabaa. Dhiirigelintu wax joogta maaha oo qofku waa siduu u tilmaamay weeyaan. Waxaa jirta internal motivation, dhiirigelin gudeed oo qofka gudihiisa ka timaada, iyo mid dibeed oo external ah. Tan externalka ee dibadda ka timaada qofku iskuma hadlayn karayo, waayo way timaadaa, goor ay imanaysa ma ogid, cid ku dhiirigelinaysid ma ogid. Midda gudaha ka timaada weyta muhiimka. Taasina waxay ku timaadaa inaad taqaano waxa aad doonaysid inay kaa go-an tahay. Gudahaaga midda ka timaada taasaa xoog badan. Sida inaad laisku hadlayana ma aha dhiirigelinta, waa la koraa, waa momentum la raaco inta aad samaysanaysid caadooyinka iyo consistencyga aad doonaysa inay ku hirgasho. Hadda qayb baan ka ahay dadka dhalinyaraan ka mid ahay dhiirigelintan joogtada ah oo qofku maanta oo dhan uu wax dhiirigelin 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 uu dhegeysanayo. Waa qof qabatimay in uu dhiirigelinta ka helo dibadda inuu ka helo, laakiin dhiirigelintu waa muhiim. Dhiirigelintu waa muhiim. Macallin kasta waa inuu dhiirigeliye noqdo, hogaamiye kasta waa inuu dhiirigeliye noqdo, hooyo kasta iyo aabbo kasta waa inay dhiirigeliyaal noqdaa. Laakiin taa kaliya ulama baahna. Waxaa loo baahan inuu sidoo kale noqdo macallin. Hogaamiyuhu waa inuu noqdo macallin, daacigu waa inuu noqdo macallin. Kaliya inuu dhiirigeliye maaha, waa inuu tilmaamo qofka. Ka war hadda maanta o dhan idin dhahdo biyaad u baahan tahay, jidhkaagu 70% biyo uu ka kooban yahay, haddii biyo la'aan kugu dhacdo jidhkaagu sida baa ku dhacaysa, kan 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 kan, laakiin aan kuu tilmaami way meesha biyaha u doonanaysa. Marka cid kastoo dhiirigeliye doonaysa inay noqoto ama majaalka inay soo gasho, sidoo kalena waa inay ku xisaabtamaan dadkan inay hoga tusaaleeyaan iyagoo dhiirigelinaya, haddana inay u tilmaamaan. Waayo dhiirigelintan qofku hadduu isaga jiro waxayna ka khaldan yihiin buu umalaynaya marka dambe, waayo meel u dhaqaaqa male, wuu kacsan yahay, wuu shidan yahay. Qodobka kale ah self helpka. Self helpkan waxaan isleeyahay uu ka ballaaran yahay sida la moodo maaha. Ustaadku qodobadii hadda uu tilmaamayay businesska iyo leadershipka iyo teamworka iyo waxyaabaha la xidhiidha managementiga iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga, kulli waa self help. Kulli waxay soo wada hoosgelayaan qeybta self help. Selfka waxa weeye un buug inaad soo qaadatid, inaad adigii inaad akhrisatid, deetana aad ka heshid insights aad dhaqan gelin karaysid, nolol maalmeedkaaga aad ku qurxin karayso. Beriga hore may jiri jirin, laakiin maanta waxa keena waxa weeye waaqaca iyo duruufta aynu ku noolnahay iyo noloshan ballaaratay, cawlamada timi, taasaa maanta keentay. Beriga hore nolosha way urursaneed, dacwo ka dharagsantihiin, taasaa keentay. Marka ustaadku aad baan ugu waafaqsanahay arrintaa in la badsan oo nolosha jawaanib fara badan oo wax laga akhriyaa jira. Taariikhda Soomaalida wax ka akhriya, taariikhda geeska wax ka akhriya, taariikhda Islaamka wax ka akhriya, tacaalamka wax ka akhriya, sociologyga wax ka akhriya, psychologyga wax ka akhriya, dhaqaalaha wax ka akhriya, shareecada iyo jawaanibteeda iyo funuunta kala duwan wax ka akhriya. Keliya buugtan ha isku koobinina, laakiin kuwanna waad u baahantihiin, waayo waa wixii idin horumarinayay, wax badan oo noloshiina ka midana hagaajin lahaa, laakiin iyada dependent ha ku noqonina. Mala waqtigayga qayb dhowr ka mid ah hadalkaas ayaan ku qaatay. Wax waliba qawaaniin bay leeyihiin. Ilaah subxana watacaala kownka qawaaniin buu dejiyey. Qawaaniin kiimiyaayi baa jira, kuwo biology baa jira, sunan buu Ilaah subxaana watacaala kownka wada dejiyey. Wax cashwaa'i isaga random isaga socda ma jiro nolosha. Kuwo mujtamac baa jira, kuwo taariikheed baa jira. Qofka bini aadamkuna siduu meesha u taagan uga dhaqaaqo naftiisa iyo noloshiisana uu horumariyo, dadka sayidkii kownkana u noqon lahaa, noloshana u camiri lahaa, u qurxin lahaa, qawaaniin buu Ilaahi subxaana watacaala u dejiyey. Qofkuna isaga kama hadho, kama baxsana qawaaniinta isaga. Waxa weye waa qawaacid nololeed baa jira. Marka qawaacidda maxaa ka mid ah? Qofku siduu noloshiisa u horumaro wuxuu u baahan yahay inuu u qasdo inuu koro. Badi dadku way iska sugaan. Waxaa jira gaab la yidhaahdo aqoon darro qofka inay haysato. Qofku inuu iska fisho inuu koro si accidentiya, yani jidhkaagu siduu isaga koray inagu ma maynan dooran, soo ma? Cuntadan cabnaa, cuntaan cunaa, cabitaan baan cabnaa, Waan soo korayna, jirkeenu waa qawaaniinta Ilahi subxana wataala u dejiyo unbay ku socdaan, laakiin garaadkaagu iskama kori karayo, akhlaaqdaadu iskama kori karayso, xirfadahaagu iskama kori karayaan, ruuxdaada iyo iimaaniyaadkaaga iskama kori karayaan. Waxaad u baahan tahay inaad korisid, si accident kuma imanayso. Gapka kale waxa weeye aqoon. Qofka haddaanu garanaynin waddadii u mari lahaa, iyaduna ma korayo. Timing baa jira, gap oo dadka marar fara badan iska sugaan. Marka uu qofku wax wala inay waqti inuu iska sugo, uu yidhaahdo, "Wallahi markay sugu ka hagaagto ayaad waxaan bilaabaysaa." Gap kale waxaa jira saad ka sheekeynaya, inspiration, qofku inuu dhiirigeli sugo, iyaduna goray ku imanaysa ma garanaysa. Gap kale waxaa jira comparison, qofku inuu bar dadkan isbarbar dhigo: "Wallahi qofkan waa aftahan oo aftahamada ku wanaagsan yahay, marka anigu ma noqon karayo qof golaha ka hadlo oo dadka wax u sheego oo macallin noqon karayo oo ma noqon karayo, waayo dad baa aftahama, dadkaasa Ilahi subxana wataala ugu talagalay." Iyaduna waxa weye waa inaad dad kale isbarbar dhigtid, iyaduna waa khalad, waa gaabab kale ee keeni karaya, yacni intentionally qofku inuu u koro. Haddii aadan intentionally aadan u qasdin inaad korto, ma kori karaysid. Qodobkaa waa qodob marka muhiima. Haddaadan u qasdin inaad korto ood si accidentally isaga sugto, ma koraysid. Adigii geedka waxba isma dhaamaysa. Gaariya muxuu lahaa? "Haddaan gugii kuu kordhaa, gabow mooye ku tarin, garaadiyo waaye arag, ileen wax ma dhaanti geed." Qofka bini aadamkuna geed wax ma dhaamayo haddaanu u qasdin inuu koro. Qodobka labaad ama qaanuunka labaad ee qofka horumarka u keena waxa weeye inuu ogaal naftiisa u yeesho, naftiisa inuu aqoon u yeesho. Ilaahay subxana wa tacaala in badan buu Qur-aanka inoogu tilmaamaya: "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, faman shaaa minkum an yataqadama aw yataakhar." Qofku mar walba, mar kastood eegtay isbeddel, xitaa kii ummadeed, Ilaahay mar walba wuxuu kusoo celcelinayaa inay gudaha qofku ay ka bilaabato. Taa haddaadan la iman oo self awareness, ogaal nafeed, barasho nafeed, horta qofku ma isbaran karaya? Ma isbaran karaya qofku? Siduu isku baranaya? Yes, safarka ugu dheereeya qofka bini aadamka uu gala weeyaan, waana safarka ugu adag, waa aqoonta ugu gunta dheer aqoomaha inta aadanaha aqoon bini aadama jirta. Aqoonta ugu gunta dheer iyo safarka ugu dheer waxa weye safarka qofka gudihiisa uu galo. Waa mar walba qofka waxbuu iska baraya, meelay ka bilaabatay leedahay, meelay ku dhamaata male. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Qofku wuu isbaran karaya. Marka inuu qofku barto maxay? Hibooyinkiisa inuu barto. Ilahi subxana wa tacaala waa caadil, qof walba hibuu gudihiisa dhex dhigay. Qof waliba Ilahi subxana wa tacaala passion, wax uu xiiseynayaa jira. Ustaad Cumar, Ustaad Xamse Cumar Kujoog wax uu xiiseeyaa jira, wax anigu aan xiiseeyaa jira, Doctor Fawzi wax uu xiiseeyaa jira, qof waliba wax uu ku fiican yahaa jira. Waxaa la yidhahdaa waxaa jira qof waliba wax uu 15,000 oo qof oo ku hareereysan wuxuu number one u gelayaa jira. Waxa iyadoo qofku inuu ogaado, bini aadamka laba challenge oo aada u weyn baa horyaala qof kastoo bini aadama. Challenge ugu horeeya waxaa waa inuu ishelo, inuu ogaado qofka uu yahay, halka uu socdo, waxa uu koonka u dhex joogo, waxa uu doonayo inuu Ilahi subxana wa tacaala loo hortago, waxa uu ku fiican yahay, goldaloolooyinkiisa iyo iimihiisa, qiyamkiisa iyo mabaadida uu doonayo inuu la noolaado. Inahaasoo dhan waxa weeye qofku laba jeer buu qofku dhashaa. Mar waa marka uu uurka hooyadii ka soo baxo oo uu dunida yimaado, qofku ifka u soo baxo. Marka labaad uu qofku dhasho waxa weeye waa markuu isweydiiyo sababta uu dhashay, muxuu dunidan u yimi, Ilahay muxuu ugu talagalay. Dhacan buu Ilahi subxana wa tacaala qof walba ugu talagalay inuu nolosha ka buuxiyo. Dhacanta ay tahay inay ka buuxiso waa maxay? Waa wax fudud. Haddaad hibooyinkaaga ogaato, qiyamkaaga ogaato, passionka iyo waxa jamashooyinkaaga aad ogaato, nolosha waad ka shaqayn karaysaa. Ilahina subxana wa tacaala waxaad raalli ahaanshihiisa aad ku heli karaysaa maalinta qiyaama marka aad tagto, aad dhihi karayso Ilaahi subxana wa tacaala, aad oran karayso: "Ilaahay, kownkii aad ugu abuurtay shaqadaasaan kasoo qabtay, dartaa baan u qabtay." Challenge-ga labaad ee bini aadamka hortaagan waa maxay? Waa ta weyn, qofku inuu iswaayo. Iswaayadii ustaad ka warrameeye ma aha, waa inaad liajli illah aad soo weydo, inuu ka weynaado hadafkan aad u shaqaynayso, riyaa iyo istustus iyo waxaan aan qabtay iyo kan sidan baa sameeyey, inay ka weynaato ood Ilaahay dartiis subxana wa tacala aad u qabato. Waayo by now waad is heshay hibooyinkaagii, waa taqaanaa waxaad ku fiican tahay, shaqadii baad hawl gashay, qiyamkaagii baad taqaanaa, passionkaagii baad taqaanaa. Then inaad tidhahdid, "Hadaf iga weyn baan u shaqaynayaa." Taa wey midda Ilaahi subxaana wa tacaala inoogu talagalay, uu hibooyinkan qof wal gudihiisa u dhex dhigay. Marka.
Inaad self aware, ogaansho nafeed haddaadan lahayn, oo halka ay ka bilaabato, waa tallaabada ugu horeysa isbeddelka, waa inaad naftaada horta taqaano. Qodobka saddexaad runtii muhiimka, qaanuunka saddexaad waxa weeye waa qaanuunka qofku inuu horta qiime iska dhex arko si uu naftiisa qiime ugu kordhiyo. Haddii aadan naftaada aadan aaminsanayn, kalsooni aadan isku qabin, meel lama gaari karaysid. Waa laga yaabaa maanta in 10 qof intay isku timaado, garbaduub kuu xidho, inay meesha intay kaa kaxayso inay Boorama ku geyso, laakiin dunida oo dhan hadday isku timaado ay ku tidhaahdo halkaasaad gaari karaysaa, laakiin adiguna aadan isu arag inaad halkaa gaari karayso, ma gaari karaysid. Marka cidda keliya ay tahay inay cidda keliya isdhaqaajin karaysa waxa weeye waa adiga. Awoodaaga inaad aaminto, naftaada inaad aaminto, hibooyinkaasna kama soo harayso. Ilahi subxana wa tacala waa ku dhex dhigay inaad ogaato dad ku dhiirageli, inaad isku hareerayso oo wanaagaaga iyo waxaad ku fiican tahay. Qof walba waxbuu ku fiican yahay. Waa tan marna tilmaamayay, qof walba wuxuu leeyahay ilaa 15,000 oo qof oo ku hareeraysan, wax uu number one u geliyu leeyahay. Waxa iyaga ah cidda arki karaysa ee ku dhiirigelin karaysa ee ku dhaqaajinaysa inaad isku hareerayso. Qaanuunka saddex afraad ustaadkaa tilmaamay, waa ka gudbayaa, waa qaanuunka consistency-ga, waa joogteynta. Noloshu wax walba bilowgeeda way fududaha, wax walba waa la bilaabi karaya, laakiin marka wax walba ay bilaabmaan ee kor u baxaan, waxaa ku yimaada plateau bay sameeyaan, sidaasay u dhermaan, kadibna dib bay galaan. Waa halka lagu niyad jabo, waa halka ganacsiyada inta badan ay ku burburaan ee lagaga tanaasulo, waa halka qoysas ee xidhiidhka iyo korrimada loo sii wadi kari waayo, la iskugu dulqaadan kari waayo, waa waxa iskuullada looga haro. Noloshu aad bay u adagtay, waayo haddii dee cid waliba ay waxanay qaban karayso ay fududahay, dee dadku dhan waa wada wax dhadhan ma samayseen. Haddii buurta dhakadeeda figteeda lagu saaro iyo qofka gunteeda intuu kasoo bilaabo fanasho ku gaadho figteeda, isku dhadhan maaha. Marka xagga sare labadooda iskugu yimaadaan, tan qofka uu gudaha gunteeda intuu kasoo fanashada kasoo bilaabay figteeda sare yimi, qofkaasay macno aada u sameynaysaa. Marka consistencygu iyo joogtayntu waa wax muhiima. Diinteenna aada loogu tilmaamay inaad maalin walba jus aad akhriso waxaa ka muhiimsan inaad maalin walba aayad aad akhriso aad joogtayso. Inaad habeenkii 100 rakaca aad tukato waxaa ka muhiimsan inaad saddex witr intaad tukato aad joogtayso. Waatuu nabigu lahaa adwamuha axabu alacmaali ila Allah, adwamuha wain qal, haba yaraatay dib inaad joogtayso. Joogtayntuna waxa weeye waa meesha aad taagan tahay, waxay yidhahdaan waa halka aad taagan tahay iyo halka aad u socoto bridgeka u dhexeeya weeyaan. Bridgeka haddaadan marin, meeshaad u socoto ma gaari karaysid. Qodobka shanaad, qaanuunka shanaad waxa weeye the law of environment, inaad hesho bii'o. Sida dhirtuba ay ugu baxdo ciidda carasada ay ugu baxdo, ayuu qofkan wuxuu u baahan yahay biyo inuu samaysto, korriimo uu ku koro, inuu qofku isku hareereeyo dad koraya, dad horumar ku tallaabsanaya, dad hami iyo han leh, dad meel u socda, nolosha macno kale, inuu qofku isku hareereeyo. Wayna fududa, laakiin doorashadeeda kugu xiranta. Inagu waxaynu la qabsanay dadka caadiga ah, asxaabta iskuullada iska soo wada kornay, iskuulka iskala soo baxnay, inaan isaga hareersanaado. Wayna adagta qofku inuu ka dhex baxo, bkas qofku bini aadamku waa social animal, waxay waa noole, waxay yidhahdaan bulshada. Dadkii uu la qabsaday uu ku dhex jiray kama ka dhex baxo, ka baqaya inuu cidlo noqdo, meel uu buuxiyuu rabaa uu fidkareeyo. Marka haddii aadan goobadaa aadan ka bixin oo asxaabta aadan ka dhex bixin oo aadan asxaab meeshaad u socoto aad hiigsanayso gaadhay ama ku socoto waddada aadan samaysana, way adag tahay. Bini aadamkuna wuu isa saameeya, kulleyba waa lagu saameynaya. Cidda ku saameynaysa u meeldayo, cidda ku saameynaysa u meeldayo. Haddaad doonaysa inaad ganacsiga gasho, cid ganacsiga ku jirta raadso, isu bandhig ciddaad doonaysa inay ku saameyso. Haddaad doonaysa inaad dacwada inaad ku wanaagsanaato diinta, cid ku wanaagsan la saaxiib. Wax walbana waa sidaas oo kale. Qaanuunka kale waxa weeye inaad wax ka tanaasusho. Qofku laba wax iskuma wada helo. Halka aan fadhiyo iyo halka aad ay gabadhaasi fadhido mar ma wada fadhiisan karayo. Noloshan aan ku jiro ee caadiga aan ku noolahay iyo nolosha aan jamanayeen doonaya inaan gaaro mar ma wada noqon karayo. Soomaalida waxay tidhaahdaa hawl baa hawl looga tagaa. Hawshan adigoo ku jiro gacanta ku haya, haddii aad jeclaysato mid ka wanaagsan, waa inaad tan ka dhaqaaqdo.
Waa inaad ka dhaqaaqdo. Soomaalidu maxay odhan jireen? Beydkii gabayga muxuu ahaa? Duunkaagu hadduu galo galaydhka inaad la duusho, inaad iska dayso wey digaaga la ciyaartankiisa. Ma noqon karaysid galaydhka hadaad doonaysa la duusho, waa inaad meeshan yare noloshan caadiga ee Facebook iyo ciyaarahan la iska daawanayo iyo fadhi ku dirirayna waa inaad ka tanaasusho, waa inaad wax u bixiso. To give up, to go up you have to give up something bay yidhahdaa. Hadaad doonaysa inaad kor u kacdo, waa inaad wax ka tanaasusho. Ma bixinaysaa priceka markaa? Haddaad doonaysa inaad saacad qurux badan oo $500 taalla dukaanka taalla iskama soo qaadan karaysid, waa inaad price bixisid. $500 aad jeebkaaga ka goysid, deetana kusoo bedelatid. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, si aad u korto, aada u horumarto, aad u kobacdo, waxaad u baahan tahay cid aad ku dayato. Noloshii qudwo la-aan, bani aadamku qudwo la-aan kama soo hadho nolosha. Waad kacaa ku fikiraysaa, wax badan baad isku dayi karaysaa, laakiin aad dad role models aad yeelato, nolosha o dhan baa ku dhisan. Imaam Malik waxaa leeyahay, Axmed ibn Xambal radia Allahu canhu waxaa uu ku dayan jiray, hormuud u ahaa Imaam Shaafici. Imaam Shaaficina iyuu arday u ahaa Imaam Malik. Imaam Malikna iyuu u ahaa Abu Xaniifa. Culamada kulli haddaad eegtaan, kulli qof walba wuxuu lahaa role model. Adigu role model dee keligaas kuma noqon karaysid, keligaa isma hogaamin karaysid. Cid aad ku dayataad u baahanta yeelo. Kuwa 10 sano kaa horeeya yeelo, kuwa 20 sano kaa horeeya yeelo, kuwa 50 sano kaa horeeya yeelo, kuwa xitaa aan noolayn yeelo. Wax badan oo fara badan ood kacaa ku filahayd ayay ku gaadhsiinayaan. Saddex wadoon baa guusha bani aadamka ku gaadhaan. Haddaynu nidhaahno codeka guusha lagu gaadho waa 1 ilaa 10, oo qofku intuu garaaco, ka soo qaad 1, 3, 6, 9, afartaa code weeye codeka guusha qofka. Waddada koowaad waxa weeye inaad codearkaa garaacdo, marba mid aad ku nasiibsato oo kacaakufta. Waa sida caadiga dee inta badan dadku ay sameeyaan, kacaakufka nololeed, qofku inuu maalin walba wax isku dayo, wax isku dayo, wax isku dayo, wax isku dayo, deetana laga yaabo inay ugu hagaagto ama ugu hagaagi weydo. Waddada labaad waxa weeye inuu Ilaahi subxaana wa tacaala kugu hadiyo, hidaayada Rabbi inaad hesho, deedna aad ku dhufato 1, 3, 6, 9, deetana Ilahi subxana wa tacaala waddada uu ku fududay. Ta saddexaad waa maxay? Inaad hesho cid kaa horeysa meeshaa gaadhay, deetana aad waddadeeda raacdo. Haddaad access u heli karaysid inaad la sheekaysato, waqti la qaadato, ka ag dhawaato. Maanta waxyaaba inaan ka faa'iidaysan bay ka mid tahay. Wax kastood hiigsanayso, waxa magaalada kugula nool dad gaadhay, dad waddadeeda ku jira, dad kaaga dhow, laakiin kama faa'iidaysano. In dad role models aad raadsatid kama maarmayso nolosha. Buugtooda akhri, kuwaada gaari kareen noole interviewgooda daawo. Dadka anigu role modelska iya ma min interview, ma min muxaadaro waan dhegeystaa. Siduu u fog xataa waxaad baranaysaa markaad hal interview markaad ka dhegeysatid, qayb isaga ka mid aad baranaysaa. Interviewga waay su-aalo isku mid maaha. Qofkan interviewerka wareysanaya su-aalu weydiinaya, mid kale dhinac kale ka weydiinaya, mid kale dhinac ka weydiinaya, picture dhammaystiran baad helaysaa siduu u fakerayo, process, siduu thoughtkiisa, sidii uu process garaynayo, dhan walbaad ogaanaysaa, kacaakufkiisa, insights yar oo noloshaada wax weyn ka bedelayaad helaysaa. Buugtooda haddaad heli karaysa wada akhri. Marka qudwo nolosha kama maaranto. Ilaahina subxaana watacaala dee Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waad aragteen, ustaadkuna mar dhow uu tilmaamayey in Maka intuu ka baxo Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh oo Madiine uu u safro, qorshe uu dejisto. Waad garanaysaan qisadaa, waad garanaysaan. Yani inta Nabiga sal slam uu qorshe dejiyey, uu caqli iyo keenay istaraatiijiyad, ma malaynaysid. Aayar waa la kaxayn karay, laakiin de ma noqoteen dhadhan maanta inooma samayseen ya sidii malaa'igta oo kale uman ugu arki lahay, soo ma? Laakiin nebi bani aadama oo ummiya ayaa laynoo keenay si aan qudwo inoogu noqdo, aan waddadiisa u raacno. Marka hadalka ma rabo inaan idinku dheereeyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Waan ku faraxsanahay inaan waqtigan aan idinla qaadano. Runtii farxaddaa lasoo koobi karin bay ila tahay inaan u helo fursad ganacsadayaal waaweyn iyo siyaasiyiin waaweyn iyo dad kale oo waaweyn. Waxaan ka doorbidaa inaan waqti la helo, waa kala baranaynaa in idinkoo kale ah, waayo hami bay gelinaysaa, dhiirigelin bay isiinaysaa. Idinkuna waxaan ogahay kelmadda inay macno idiin sameynayso. Marka runtii farxad bay tahay waqtiga inaan la qaato. Sidoo kale waxaa farxad iyo inaan asaatidada Dhinacayga fadhiya inay hadalka ila qaybsadaan. Wax badan baan runtii ka qoray intay hadlayeen. Waxaan rajeynaya idinkuna inay noodad badan aad qaadateen. Aqoontu waxaa laga yaabaa intan hadda aad maqlaysaan inay haddiidan guntin oo aadan dabrin inay idin dhaafto. Waayo social media maanta jira, intaasoo boqol, intaasoo kunoo wacaal baad maalinkeed akhriyeysaan. Maskaxda bani aadamkuna seven chunks of information ka badan, yacni maxaan odhan karayaa, chunks maxaan ku tilmaami karayna, shan xidh, toddoba xidhmo oo wacaala ama xog ah ka badan maskaxda xasuusta fogee bani aadamka ma qaadi karayso. Ta sideedaad mid bay kasii saaraysaa hawada, ta sagaalaad markay timaado tii labaad bay hawada kasii saaraysaa. Marka inaad idinkuna gunudaan oo aqoonta aad dabartaan si aad hadhow aad isugu eegtaan, deetan aad u dhaqan gelin karaysaan. Aad baad mahadsantihiin. Ilahi subxana wataala inaga dhiga min aladiina yastamicuuna alqawla wayattabicuuna axsana.